Wasiirka Wasaaradda Haweenka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, wasiiraddeenii hore ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Wasiirad Saciida oo wasiiradii hore ka mid ahaa oo beeraha, guddiga xil wareejinta, UN-ta, INGO-ga iyo NGO-yada kala duwan oon jeclahay inaan magacaabo: UNDP, Muuse unalagala joogo, UNICEF, Maxamuud Cali Yuusuf, UNFPA, Baxsan, Save the Children, Fartuun Taas, ninka la yiraaho Asad, soo dhowaada, World Vision, Kaalo, intii kaleeta aan ka taga raalli ahaada. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kariima, raalli aho. Waxaan halkan isu taagay muddada oo yar awgeed inaan horta shaki idin bixiyo. Kor maxaan u aadnay? Waxa weeye in oo iyadoo goob yar la joogo xilkii aan kala wareegsano. Marka waa taa, waa dhammaatay. Hadda waxa weeye in aan isu sheegno xil wareejintii, formalitygii inaan sameyno hortiina. Shilkon Maxamed Ismaaciil, waa ku salaam. Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee dowladda Puntland waxay ka mid tahay 20-ka wasaaradood ee u adeega bulshada ku nool deegaanka Puntland. Waxaa la asaasay 7 sano kadib curashadii Puntland, sanadkii markuu ahaa 2005-tii. Ujeedka ugu weyn ee loo asaasay ayaa ahaa inay wasaaraddu dib u soo celiso dhammaan xuquuqda maqan oo ay leeyihiin haweenku, waana codka keliya ee si buuxda ugu qareema guud ahaan bulshada inteeda nugulka ah, gaar ahaan haweenka, carruurta, curyaamiinta, dadka laga tira badan yahay, waayeelka iyo guud ahaanba qoyska isku duuban. Wasaaraddu waxay leedahay sideed agaasime, shaqaalaheeda rasmiga ah waa 48, volunteerska ama dadka lacag la'aanta ugu shaqeeyo hadhowna shaqaalaha noqon doona hadduu Ilaahay idma intaas ka soo dhalaasho waa 16. Wasaaradda waxay xafiisyo uga furan yihiin sagaalka gobol ee Puntland, waxaan u jooga isuduwayaal, ku-xigeenno, dad volunteer ah. Isla mar ahaantaa waxaa jira sanadkii 2018kii toddoba degmo, toddoba, maxaa la yidhaahaa, village ay wasaaradda ay ka furtay xafiisyo say u gaarto dadka reer guuraaga ah, halkaasoo iyagana ay joogaan shaqaale aan rasmi ahayn, iyaga oo la rasmiyan doono sanadkan wasiiradda aan ku wareejin doono hadduu Ilaahay idmo. Haddaan idinla waago in yar siyaasadaha iyo qorshe howleedka sanadkii 2018-ka, si aad ula socotaan, wasiiradda cusubna ay ula socoto iyo guddigaba la horgeliyo, maxaa siyaasada ah? Waxaan dhammaynay qorshe siyaasadeedkii waxqabadka carruurta oo ay wasaaraddu diyaarisay ayna daahfurtay 2018-kii. Isla mar ahaantaas siyaasadda horumarinta haweenka oo ay wasaaraddu dhammaystirtay, haddana u diyaarsan in la horgeeyo shirka golaha xukuumadda si ay u ansixiyaan. Tan saddexaad aan sameynay sanadkii 2018-kii wasaaraddu ay samaysay waa waxa weeye waxay kala shaqaysay Wasaaradda Cadaaladda xeerka gudniinka gabdhaha oo ay wasaaraddu iyadoo kaashanaysa Wasaaradda Cadaaladda ka ansixisay golaha wasiirada ee dowladdii hore. Haddaan usoo laabanno shaqooyinka horumarineed ee haweenka iyo carruurta ee sanadkii laga soo tegay, waxaa ka mid ah daafurka shaqada carruurta socotada, Children on the Move, oo ay ka furan tahay shan gobol, ay ka mid tahay Boosaaso, hadduu Ilaahay idmayo, Gaalkacyo, Buuhoodle, Boocame iyo Garowe. Shanta ay ka furan tahay. Waxaan nasiib ah in ay iyadoo kaashanayso UNICEF ay wasaaradda qorshaheedii loo ogolaaday, hadduu Ilaahay idmo, sanadkan gudihiisa in la ballaariyo oo laga furo meel labaad Boosaaso, laga furo Qardho, laga furo Baran, laga furo Buurtinleh, laga furo Galdogob. Waxaa ku mahadsan UNICEF in ay carruurta ay runtii saas usoo dhaweeyeen. Waxaa ku xiga daahfurka shaqada carruurta ku nool furimaha askarta. Sidaad la socotaan, waxaa jira ciyaal yar yar oo askar ah, ciyaal yar yar oo askar aan ahayn laakiin askar maroodi lagu magacaabo, la nool askarta furimaha jooga, ciyaalkaasoo u qabta shaqooyinka yaryarka ah, hase yeeshee la kulma dhaawacyo, dhimasho, dad kale ha ahaato, iyaga laftirkooda ku dhinta, muraaro dilaac. Ciyaalkaas waxaa la go'aamiyey UNSOM, way mahadsan yihiin UNICEF, wasaaradda, Child protection in la soo aruuriyo, lagu screen gareeyo meesha laga soo aruurinayo, daadooda inay u dhexayso, waxaa ka mid a screeningka 14 ilaa 17, la xareeyo. Waa pilot project, waa socdaa hadda intii bilo ah. Ciyaalka kow la daryeelo, kadibna wax la baro, la baro sida wax loo qoro, sida Qur-aanka loo aqriyo, kadibna la baro vocational training oo hadda ay bilaabeen mechanic, koronto, bahalka la yidhaaho telefoonka sida loo hagaajiyo, harqaan. Waa wax hadda cusub oo la bilaabay oo la rajaynayo markay intii ka baxdaba in la sameeyo family reunification, cunuga loo celiyo waalidkii hadday nool yahay, hadday nooleenna qaraabadiis, qaraabada hadday nooleenna qabiilkiis, qabiilkiis haddii la waayana qof islaama oo haynayo lacag ku qaadanaya, ciyaalkii iskoolkoodii ay baranayaan ilaa ay ka shaqaystaan. Sababta loo yeelayana ay tahay cunugii lama xareyn karo haddii kale Garow oo dhan guryaha in la wada ijaaray noqonaysaa. Waa cunugii in mujtamacii uu dhex galo, uu shaqaysan karo, dadkii uu la noolaan karo. Habkaas weeye habka pilot projectkaas loogu talagalay oo socdo oo wasiiradda ay sii wadi doonto. UNICEF waa ku mahadsanta. Howlaha waxqabad oo weli socda, waxaa socda daryeelka caruurta ee NORAD. Kaa waa wax socda, waa mashruuc socda oo saddexdii biloodba mar, maxaa la yidhaahaa, qolada nagala shaqaysa ay bilowdo. Waxaan u malaynayaa inuu April imaan doono hadduu Ilaahay idmo. Kan kale waa ka hortagga gudniinka gabdhaha, FGM project. Isagana waa joogsaday, waa soo noqon doonaa, waa wax la filaaya inuu mar walba socdo. Kan saddexaad waa ka hortagga tacadiyada jinsiga. Saddexdaas mashruuc oo marba sidii ay hay-adaha ay u soo cusboonaysiiyaan ayaa socda oo wasaaradda ay ku talagelaysaa waqtigan xaadirka. Xarumaha iyo xafiisyada cusub ee wasaaradda. Xafiisyada cusub ee xarunta dhexe ee wasaaradda waa mid, waa midda aan dhex joogno. Waxaa kaloo jira GBV counseling room, waxaa naga caawiyey NCA. Waa qol dayactiran ee yaallaan qalabkii, kombiyuutaradii, wixii oo dhan oo lagu sameeyo counseling. Gabadha markay wareerto, caruurta markay wareersayin, meesha la yidhaaho departmentka wuxuuna hoos yimaadaa GBV-ga. Waxaa jira xafiiska kaydinta xogta dhimanayaasha, GBV IMS. Waa meesha xogta lagu aruuriyo wixii tacadi oo dhaca, ama toos ha ahaadaan ama wixii la helo. Markaan taa ka gudubno, xafiiska gobollada laga furay. Iyadoo laga duulayo aragtida xukuumaddii hore ee Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaan wasaaradda ay ku dhaqaaqday inay gaarto meelaha fogfog ee laamiga ka baxsan. Go-aankaasay gaartana waxay ku furtay toddoba xarumood ay ka mid yihiin Buurtinle, Taleex, Dharkeyngeeyo, Godob Jiiraan, Isku Shuban, Qandala iyo Buursaalax. Intaas waxaa wasaaradda ay furtay sanadkii 2018-kii. Xafiisyadan ayaa dhammaantood u dhammaystiran yihiin qalabkii iyo agabkii ay ku shaqayn lahaayeen oo loo baahnaa iyo shaqaalihii ku shaqayn lahaa iyo shaqaalihii ka shaqayn lahaa. Dhismayaasha wasaaradda, waxaa nasiib wanaaga maanta markaan halkan aan ka kacno inaan furi doono shelterkii u horreeyey oo Soomaaliya ka dhisan oo ah shelterka haweenka iyo carruurta in Garowe laga furay. Taa waa nasiib wanaag. Wuxuu ka kooban yahay lix qol, wuxuu ka kooban yahay lix qol oo midkiiba afar qaado qofood ama shan, carruur iyo hooyooyin. Waxaa ku jira musqulo afar iyo shan waxay yihiin ma garanayo, afar iyo shan aan u malaynaya. Waxaa kaloo ku jira meel vocational trainingyada lagu qaato oo laba qol iyo jikadooda iyo musqushooda ah, meel entertainmentka ah, xafiis bannaanka ah. Waxaan ku mahadinaynaa UNFPA, si gaara waxaan ugu mahad celinayaa Baxsan Siciid oo xooggay la saartay sanadka, wareer badanna aan ku riday ilaa lacagta ay ka soo dhalaan dhilayso UNFPA. Baxsan waa maqan tahay, waa mahadsan tahay Baxsan, mahadsani. Waxaa ku xiga xarumaha daryeelka dhibanayaasha, GBV one stop centers. Waxaan lahayn sanadkii 2018-kii midna ma lahayn, hal one stop center nooma furneen. Hadda waxaan leenahay lix center oo one stop center la yiraaho oon ka dhinac furnay oo dhexdeedaan ka furnay MCH-yada. Maxay qabtaan? Waxa weeye wax kasta oo tacadiya dhaca Meeshii ay wasaaradda aysan ku lahayn waxa la yidhaaho xafiis, ama hadday ku leedahay ah meel ka baxsan downtownka, in laga furo gabdhaha meelay ka heli karaan daawadooda, takhaatiirtooda, case managerkooda, lawyerkooda, waxoodii oo isku wada qafilan. Gabadhii markay meesha timaado ama cunugii dhibanaha ah markuu meesha yimaado loogu dhammayn karo. Intaas iyadana waxaa naga caawintay UNFPA. Waa mahadsantiin. Waa lix xarumood. Sanadka kanna waxaan rajaynaynaa inaa wax kale ku dari doontaan hadduu Ilaahay idmo. Gabagabayn, iyadoon waqti badan jirin, number one, waxaan doonayaa inaan idin sheego inay wasaaraddu ay dhaxashay lacag deena oo dhammeed 180,000. Maantayna deenaan lagu lahayn. Wasaaradda ma wareejinayso wax deena, shilin deena wasaaradda ma wareejinayso. Meel cidlay ka soo bilaabayaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, aan wax deena aan jirin. Taasna waxay caawini doontaa horumarka wasaaradda ayay hore u marin doontaa. Markii wasaaradda sanadkii 2017 waxay ahayd significant risk HACT ayaa ku qiimaysa auditka, maantayna waa moderate, waa green, waana lagu aamini karaa wax dhaqaala. Waxaan u mahad celinaynaa hadalkan, waxaan uga mahad celinaynaa, number one, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda shaqaalaheeda, agaasimayaasha, shaqaalaha, maxaa la yidhaahaa, shaqaalaha hoose, dareewalada. Waa dhib badan yihiin, laakiin waa wax dhib yar meesha ma fadhiyaan. Laakiin waxaa idin sheegayaa waxtarkooda. Waxaanan sheegaynoo dhan iyagaa sameeyey, aniga ma sameyn. Waxaan sameeyey aniga guidankiiaan siiyey. Waxaanoo dhan iyagaa sameeyey, iyagaana samayn karaa intaani inka badan. Waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahadceliyo hay-adihii sida dhow oo la shaqayn jiray wasaaradda oon hore u, maxaa la yidhaahaa, u magacaabay. Idinka xataa ma dhib yaridin, laakiin waxtaraa leedihiin, la-aantiinna waxba lama qabteen. Waxaan rabaa inaan si dhow u soo dhaweeyo wasiirkeenna cusub Aamina iyo wasiir ku-xigeenkeeda Sahra. Waxaan idinka codsanayaa shacabka xataa waa waxa waaye waa la beeqaamaysa, si fiican u sameeya. Waa dhibkaan sheegaya ujeedaa. Marka waxaan idinka codsanayaa saa iila shaqayn jirteen iyo si ka weyn inaad ula shaqaysaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, dad mutacalimiina ah, dad experience ah wata ah, dad u jajaban qadiyadda aan ku shaqaynaynay oo diyaar u ah oo naga hormarsan iyagoo ah. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama isla soo shaqaynayna hal sano iyo bar, sidii iyo si ka sii daran inaad ula shaqaysaan. Garowaan jooga, haddaa ula shaqay weysaan, anigoo burkaygaan wataa waa imaanaya oo la socotaa. Waxaan ku soo dhaweynayaa Wasiir Aamina. Soo dhawo, wasiir.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda haweenka, agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka, guddiga xil wareejinta ee nagala socda qeybaha kala duwan ee dowladda, shaqaalaha wasaaradda haweenka, mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha UN-ka ama international NGOska, mas-uuliyiinta ka socda international national NGOska iyo dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay madashan wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan xilka lagula kala wareegayo, ay kula kala wareegayaan wasiiradeennii hore Marwa Maryam iyo wasiir ku-xigeenkii Marwa Faiza, anigoo ah wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka Aamina iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Marwa Zahra Zahrakiin. Waxaa inoo soo gabagabaysay ama si qurux badan inoo kusoo daadihisay barnaamijka waxyaabaha wasaaradda aan ka dhexlayno wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka, oo runtii intii yarayda aan joogay aan u qiray inay tahay Wasiirad aada u karti badnayd hadalladeeda iyo waxyaabaha. Waxaan ugu mahad celinayaa wasiiradda iyo wasiir ku-xigeenkeeda, Wasiirad Faa'iza, sidii wanaagsanayd ama leadershipkii aynoo ku daadahaynayeen iyadoo xilli adag lagu jiro howlaha wasaaradda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasiiradeedanii hore oo baaldahaba kaga jira iyaguna taariikhda Puntland, oo wasaaradda maanta ka mas-uul ahaa inay heerkan soo gaarto. Aniga iyo wasiir ku-xigeenkaygu waxaan la nimid halkan energy cusub, waxaan la nimid niyad samaan, waxaan leenahay hiigsi dheer oo aan hiigsanayno. Waxaan ku xisaabtamaynaa waa shaqaalaha wasaaradda aan uga nimid oo ah asadka ay dowladdu leedahay. Waxayna sugaya howlo aada u ballaaran oo dumarka, carruurta iyo qoyska ayna ka sugayaan. Waxaan u jeedaa mas-uuliyad ka ballaaran tii hore oon halkan ka nimi ku imid aniga wasiiraddu inayna sugayso, taasoo u baahan inay haweenku dhammaan iska kaashadaan. Waxaan jeclahay, aan rajaynayaa wasaaraddeenu inay noqoto xidig ka dhalaalaysa meel mugdi ah. Wasaaradda haweenka ha ogaadaan haweenkeena reer Puntland inay wasaaradaha kalena wax ku leeyihiin. Aysan noqon wasaaradda haweenku meel keliya oo la yidhaahdo haweenku taasay leeyihiin, laakiin waa fursad aan haysano wasaaradda haweenku. Waxaa jira baahiyo khaasa oo haweenku leeyihiin meel kasta ay joogaan. Waxaa jira kuwo dheer oo ayna maqlayn maanta. Waxaa jira kuwo dhibaataysan oo la rabo in laga warqabo baahidooda khaaska ah. Waxayna deeqa maamul wanaagsan. Waa ogahay duruufaha lagu jiro iyo xaaladaha dalku uu ku jiro oo dhaqaale. Alxamdulilah, markaynu fiirino Soomaaliya meel fiican baan kaga jirnaa, laakiin geedigu waa dheeryahay, hawl badan baana inoo taalla. Waa ugu mahad celinayaa dhammaan Puntland iyo hay-adaha kale oo dawliga ah horumarka ay ka sameeyeen waddanka. Waxaana rajaynayaa wasiiradayda cusub inay meeshaa ka ambaqaadaan iyagoo kaashanaya shacabkooda. Waxaan taa uga bixi karnaa isku duubni. Haweenka hoos baa loo fiiriyaa, waxaa la dhahaa waa haween, laakiin maanta rag baynu nahay. Annagoo kaashanayna wasiiradeennii hore, dadka asadka ah dowladda, kolay anigu ixtiraam weyn baan u hayaa. Xilliyadii aan la shaqaynayay hay-adaha aan dawliga ahayn waxay ii saarnaayeen maamulka dowladdu, waxay ii saarnaan madaxa. Idinkuna waxaan rajaynaynaa dadka hay-adaha nagala shaqeeya iyaguna inay sharafta iyo maamuusku, walow aan tabar darannahay, inayna siiyaan haddii aan la idmo. Waxaan kaashan doonaa haddii aan la idmo dadkii asadka ahaa, wasiiradii hore oo ay ugu horeyso Wasiirad Maryan oo runtii qof karti iyo awood lahayd, kuwii kale oo iyaguna aan soo xusay haddii aan la idmo. Dhammaanteen ma rabo hadalka inaan badiyo, laakiin waxaan leenahay weli weli wax badan baa la soo qabtay, wax badanna waxaa la rabaa in la qabto. Isku wada jir baana uga baxaynaa insha Allah. Waxaan la shaqaynaynaa, si dhow dhow la shaqayn doonaa wasaaradaha kale ee Puntland oo iyaguna ay naga galaan howlaha haweenku. Haweenku baahi khaasay leeyihiin, caafimaadkooday u baahan yihiin, khaasay u baahan yihiin. Gabadhu baahi gooniyay leedahay aysan wiilku lahayn. Insha Allah wasaaradaha kalena waa la shaqaynaynaa iyo madaxda ugu sarreysa ee dowladda oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo also haddana golaha baarlamaanka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.